Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaashii qaaliga ah, waan idin salaamay meel walbaad dunida ka joogtaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh noo suurtageliyey anigoo caafimaad qaba inaan fiidiyogan idiin soo duubo, idinkoo caafimaad qaban inaad fiidiyogan daawanaysaan. Intaa kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago taariikh nololeedkii Usaama bin Laden. Waxaa laga yaabaa inaad macluumaad badan aad ka og tahay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad intaad og tahay in ka badan. Haddii aadan aqoon u lahayn, iyadana maanta aad baran doontaa shakhsigan waxa uu yahay. Waan kaaga mahad celiyaa inaad ka mid tahay saaxiibada mar walba igu dhiirigeliya, sida joogtadana u xira muuqaaladii kala duwan, comment iyo faaladna ka bixiya. U diyaar garow muuqaalkaas oo faahfaahsan, daawaday. Isku soo noqod wanaagsan, daawade. Magaciisa oo saddexan waa Usaama Maxamed Awaad bin Laden. Waxa uu dhashay 10-kii Maaj 1957-dii, waxauna ku dhashay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa dhashay hooyo Suuriyaan ah oo reer Dimishiq ah oo la yidhaahdo Hamida Al Ataas. Waxa uu ahaa wiil madi ah marka loo eego qoyska reer Bin Laden. Usaama waxa uu ka dhashay qoys maalqabeen ah, waxa uuna kusoo barbaaray nolol aad u sarreysa oo la mid ah kuwa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aabihiis Maxamed bin Laden waxa uu ahaa maalqabeen, wuxuuna xiriir la lahaa qoyska reer boqor, waxayna taasi ka dhigtay inuu helo fursado caqli ka bax ah oo uu ku kasbaday hanti malaayiin dollar gaaraysa. Waxaana badi hantidaasi kasoo xaroon jirtay shirkadda caanka ah ee dhismaha qaabilsan ee Bin Laden Construction Company, waana shirkadda inta badan dhistay dhismayaasha ugu caansan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Usaama waxa uu ahaa yaraantiisii mid ku adag diinta, sida ay sheegeen walaalihiis ama carruurtii ay la noolaayeen. Usaama waxa uu ka mid ahaa carruurta uu dhalay Maxamed bin Laden, waana cunuga 17aad, isagoo guursaday xaasas kala duwan. Usaama wuxuu ku koray waxbarashada Qur'aanka iyo tan maadiga ahba. Isagoo yar waxa uu dhigan jiray iskuul ay maamuli jireen macallimiin ay ka ahaayeen Ikhwaanu Muslimiin. Sanadihii 1968-dii ilaa 1976-dii wuxuu dhigan jiray iskuul lagu magacaabi jiray Al Tiger oo ku yaalay magaalada Jiddah. Usaama waxa uu bartay cilmiga dhaqaalaha, Business Administration. Waxa uu ku bartay jaamacadda King Abdulaziz University. Waxaa kaloo uu bartay degree in Civil Engineering. Waxa uu 1979-kii qaatay degree la xiriira Public Administration. Horaantii 1980-kii waxa uu soo jiitay indhaha caalamka kadib markii hantidii uu lahaa ee balaayiinta dollar gaaraysay uu ku bixiyay dagaalkii waddanka Afghanistan lagaga xoreynayay Midowga Sofiyeeti. Wixii xilligaas ka dambeeyay waxa uu bartilmaameed u noqday laamaha sirdoonka Mareykanka iyo warbaahinta. Intii uu socday dagaalkii u dhexeeyay Afghanistan iyo Midowga Sofiyeeti, Mareykanku wuxuu gacan siinayay kooxihii la dagaalami jiray Midowga Sofiyeet, waxaana heshiis uu dhex maray Mareykanka iyo Bin Laden oo saldhiggiisu ahaa sidii loola dagaalami lahaa Midowga Sofiyeet. Sanadkii 1989-kii Usaama bin Laden wuxuu dib ugu laabtay waddanka Sacuudi Carabiya, laakiin sanad kadib madaxweynihii waddanka Ciraaq Saddam Xuseen ayaa xoog ku qabsaday waddanka yar ee Kuwait, waxaana ay taasi keentay in Mareykanka uu sameeyo xulafo isbahaysi oo lagu doonayay in Saddam Xuseen lagaga xoreeyo waddanka Kuwait. Xulafadii uu Mareykanku helay waxaa ka mid ahaa waddanka Sacuudi Carabiya, waxayna taasi keentay in ciidamada Mareykanka ay saldhig ciidan ka helaan dalka Sacuudiga. Taasina waxay sababtay in Usaama bin Laden uu si aad ah uga soo horyimaado arrintaasi. Eedeyn badan oo uu u soo jeediyey boqortooyada ugu dambeyntii waxay keentay in Usaama bin Laden laga saaro waddanka Sacuudi Carabiya, dhalashada waddankana lagala laabto, wuxuuna tegay waddanka Suudaan, halkaasi oo in muddo ah uu ku noolaay. Sanadkii 1993-dii waxa uu ku dhawaaqay ururka Al-Qaacida oo uu sheegay.
In looga gol leeyahay inay la dagaalamaan Mareykanka iyo reer galbeedka, oo uu sheegay inay Islaamka ka dhigteen wax ay duleystaan. Bishii Sebtembar 2001dii ayaa mar qura waxaa laga dareemay dalka Mareykanka qalqalkii ugu weynaa kadib markii weerar lagu qaaday labadii dhisme ee ugu caansanaa uguna dheeraa ee ku yaalay Washington iyo New York. Khasaare xoog badan oo lagu qiyaasay 150 bilyan oo dollar ayaa ka dhalatay burburkii soo gaaray labada sar ee mataanaha ah, waxaana ku dhintay burburkaas 3000 oo ruux. Markaas kadib, maamulkii madaxweyne Bush waxa uu soo jeediyay inay raadinayaan ayna soo qaban doonaan Sheekh Usama bin Laden oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Afghanistan. 10kii bishii Sebtembar 2012kii, Usama waxa uu soo duubay canjalad maqal ah oo laga sii daayay kanaalka afka Carabiga ku baxa ee Al Jazeera. Waxa uuna ku sheegay canjaladaas inuu ka dambeeyay weerarkii 10kii Sebtembar 2001dii ka dhacay dalka Mareykanka.
فينبغي على كل مسلم بعد هذا الحدث وبعد أن تحدث كبار المسؤولين في الولايات المتحدة الأمريكية، ابتداء برأس الكفر العالمي بوش ومن معه، وقد خرجوا أشرا وبطرا برجالهم وبخيلهم، وقد ألبوا علينا حتى الدول التي تنتسب إلى الإسلام على هذه الفئة.
Ugu dambeyntii, 2dii bishii May 2011kii, Mareykanku waxay ku dhawaaqeen inay dileen Osama bin Laden meel u dhow magaalada ku taalla caasimadda Bakistan ee Islamabad. Mowduucii maanta intaas inoogu egyahay.